Milatariga Jarmalku waxay sheegeen in 3 sano gudahood ay isu diyaarin karaan inay iska difaacaan weerar kaga iman kara dalka Ruushka, iyagoo soo jeediya in si weyn loo qalabeeyo ciidamada oo la diyaariyo. Sanadkii 2022-kii, markii Ruushku uu ku duulay dalka ay dariska yihiin ee Ukraine, Jarmalku waxa uu kordhiyey miisaaniyadda uu ku kharash gareeyo ciidamadiisa. Annette Lehemden, oo ah sarkaale sare oo ka tirsan milatariga Jarmalka, ayaa waxay soo jeedisay in kharash badan la geliyo difaaca cirka iyo sidoo kale in dalkaasi uu yeesho taangiyo, maadaama Ruushku duulaan uu ku soo qaadi kara Jarmalku uu yahay mid suurtagala haddii uu ka soo faraxasho dagaalka uu ka wado waddanka Ukraine, isla markaasina wakhtigani Maraykanku aanu diyaar u ahayn inuu difaaco waddamada ay xulufada yihiin ee ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waddamada gaashaanbuurta ka tirsan ugu baaqay inay kordhiyaan lacagta ay gelinayaan ciidamadooda qalabka sida, isla markaasina ay isu diyaariyaan difaaca waddamadooda iyagoon isku hallaynin Maraykanka. Jarmalku waxa uu lacag balaayiin doolara uu ku taageeray dalka Ukraine oo dagaal kula jira Ruushka, iyadoo sidoo kale gaadiidka dagaalka ee Jarmalku uu soo saarana loogu deeqay Ukraine. Waana sababta keentay in Jarmalku cabsi uu ka muujiyo duulaan kaga iman kara Ruushka uu dhowr jeer u digay. Midowgii Sofiyeeti ee xaruntiisu ay ahayd magaalada Moscow ayaa la wareegay qaybta bari ee Jarmalka sanadkii 1945-kii markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku, waxaana Sofiyeetku ay gacanta ku hayeen dowladdii ka talinaysay bariga Jarmalka ilaa sanadkii 1989-kii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.